Waxaa caddaynaya adoo Dhulbaantay oo bad lahayn baad bad ka hadlaysaa moogta.
Kana waa dagaal kale, kana waa dagaal kale. War Cabdilaahi, Cabdilaahi, wareedhe, waxaa dagaalka yaranaya annagii Habar Jeclay iyo xaajiga iyo naga dhexeeya waa caana kugu daatay.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Qiyaamihii baa meesha ka soo socda niyo, waa caana kugu daatay.
Bilaayo ka weyn baad soo
Dee Galoolow.
Galoolow, Galoolow, nin Galoolow waxaa tahay ninka yidhi xuduudda Buuhoodle waa ogolahay, xuduudda Yoocadina ma ogoli.
War xuduudda Buuhoodle soo ma ogid hadda caawa
Marka xuduudda Buuhoodlena waad ogoshahay inay Etoobiya tahay iyo Somaliland, taa kalena ma ogolid. Marka warkaaga iska cadaysa inaadeero, warkaaga iska cad.
Xaajiinkaad yidhaahdo
Waa laba tuulo, waa laba tuulo oo Dhulbahantaa labadaba.
Xaajigaas ay daayo markiiba Dhulbaanta sawira waa soo baxaya, dagaalka iska ka qaadaya. Wareedhe, gabadhaa kaa sarraysa hadda waxay ku tiri inta anagii Habar Jecla halka qoryaha isu haysano Sanaag baa la degayaa, waana waa layna rogayaa, waana xaqiiq, sawirkeedii waa socdaa. Aniga Habar Jecla caawa haddaanu issaamaxno Buhoodle Laascaanood xukuntiya inaad degtay inaad hadda kala hayso muugi.
Galoolow, Galoolow, anigu waxaan maqlay inuu soo dhoofay ninka CIA-da ugu weyn oo kii hore ka fadhiistay uu yimi gobolka Sanaag, ay mapping ku sameeyeen, sawirteenna dhir kasta oo meeshaa ka baxda iyo macdan Isagu dee iyo macdan kasta oo ku jirta.
Yaaba waxbayna weydiinaya waa dhow. Haye.
Weliba nimanka ma garanaysaa, nimanka Yuhuudda ayaa gobolkan sahansaday. Marka Soomaali u shaqaysa ayaa jirta, inagu aynu dee u naqaano, aynu ku daba faylno, ma garata?
Hawsha iyagaa wada.
Oo iyagii la shaqaysa. Iyagu Soomaalidu ninka cadaanka dee way caabudaan, waxay odhanayaan United Nationkii baa yidhi, beesha caalamkii baa beesha caalamkiina waa nin Yuhuud oo macdanta u socda Ya.
Waa fakriga inaad waa fakriga iyo dowlad xumada weeye. Waa fakriga iyo dowlad xumada ee gaalkii Ilaahay nagala ballamay inaynu cisi u samayno may ahayd moogta oo idinka dhacaya.
Beeshii caalamkaana tidhi
Waa kaa degaya inaad waa kaa degaya moogtahay, intaan mura ku jirayaan dambi gelin. Wareedhe, bal waxaad eegtaan idinkoo keligiina oo aan aqoonsi iyo aqoonsan la'aan iyo ka hadlayn, bal horta meesha waxa soo juujuulay. Hadda kii Soomaaliya madaxda u ahaa Xasan Sheekh baa maanta hadlay, hadalkiisii waa dhegaysanay. Exactly, ninkaasi hal waxun buu sheegay. Wuxuu sheegay anigu saxiixi maayo Soomaaliya oo barhkeeda la goosanayo, ma garad. Laakiin maxaan hadalkiisii ka fahmay? Inay gaala soo duushay baan ka fahmay, oo Etoobiya aanay ninaba breeg u qabanayn baan ka fahmay hadalkiisi. War ma garatay? Maalintaan aniga xaaji xaraabana waxba nala weydiin maayo, inta gaale ay dabada ku wadatana iyadaa keensanaysa, waxba la isweydiin maayo moogta. Waa godkaaga iska qor, idinka tegayaa nabada, hadhow baan ku soo noqonaya markaan hawlahayga soo dhamaystay.
War waay.
Maqribkii taagan.
Haa, bay waa weyse qaadanaya marka hore moogta.
War Maxamed Cabdiraxmaan oo waa ku salaamay.
Ah, inaad Cabdilaahi, soo dhow, soo dhow.
Waa soo dhow, waa dhow, waa dhow. Waa Galoola, waxa kuugu darayaa hadalka Xasan Sheekhaa tiri waxaan u fahmay in gaalo soo duushay. Hadalka Xasan Sheekh baan waa dhamaystirtay. Waxaan u fahmay bahasha anigu aan saxiixa uun. Idmiris wuxuu yidhi macquul maaha, mana yeelayno in Etoobiya ay badda xoog ku soo gasho, xoog ku soo gasho. Xoog idmiris haddina aniga wax lay weydiin weeye. Laakiin dood kama qaba haddii isaga la weydiiyo. Doodda imika Soomaaliya Etoobiya dhex taagana maba ahaba badda Etoobiya. Soomaaliya maanta hal shay bay isku waafaqsan yihiin. Waxay isku waafaqsan yihiin Etoobiya badda inay xaq u leedahay. Heshiiska ka mid tahayba xaq bay inay u leedahay inay badda soo gasho. Marka Etoobiya mar walba iyadu badarkay taalaaba, way faraxsantay iyadu dhan walba bahasha u dhacdo haddii la isku afgar
Access to the sea. Access to the sea bay yidhaahdeen, sax.
Right bay u leedahay bayna waa isku waafaqsan yihiin wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo ka Turkiga iyo ka Etoobiya intuba way isku waafaqsan yihiin. Laakiin xaqii wadada loo maraya la isku khilaafsan yihiin. Mise Somaliland baa loo marayaa mise looma marayo? Idmiris waa intan bahasha waxa meesha yaalla inaynu intaa u baahanaynu fahnana intan weeye. Marka si guud waa dee 100 marood baanu
Iyo iyo ictiraafkaanu ogolayn ku dar, iyo ictiraafkaanu ogolayn. Ah, taana wuu ka dhimanayaa.
Etoobiya ictiraafka ma hadal haysaba, ictiraafka Muuse iyo kooxiisa hadal haysa. Etoobiya wax ictiraaf la yidhaahdo ay marna sheegtay maba jirtaba. Marka taas waa taa. Laakiin ta meesha taallaa mar ta meesha taallaa mar walba waxa weeye
War waa political issue, waa political issue weeye.
Ninkii loo baxayaba ismaba ogaba in lasoo qabto.
Ha, war barmuurgal waad celisay. Ha, marka eeg, waxna waa waaqac, ma ogtahay, waxna waaqac maaha.
Inaadan Cabdulaahow, inaadan Cabdulaahow dhegeyso, inaadan Cabdulaahow dhegeyso.
Ictiraafkiya waxaan inagoo ma hadal hayna, ictiraaf cidba ma hadal hayso.
TV-gu caadi uga sheegay Xasan Sheekh.
Waa iyo qofka laga hoos yuusayaa be. Waxaa barmuud naga dhamay hadalka inaad dee.
War horta ii kaadi been dee may TV-gu caadi uga sheegay oo yidhi ictiraaf bay ictiraafaysa. Ma Xasan Sheekh baa been sheegaya markaa?
Ictiraafku wuu ku jiraa afkaaga ku dhufanayo.
War buu sheegaya Xasan Maxamuud baa u taqaanaa in adeer muurga ra'iisul wasaaraha Ethiopia ku haynaaba.
Ma waxaad beenta uga sheegaysaa? Wuu ku jiraa, uu diidan yahay waa ictiraafka. Saxiix keliya maaha.
In adeer horta muurgal, in adeer muurgal.
Afkiisuu ka qirtay inaadeer.
War
Inaadeer Xaaji Xamariyo, doodana waa inantaa inoo qaybinaysa bal muurgal.
loo ninkan Xaaji Xaraar horta miyuu dhiman yahay?
Bal hadda si Cabdilaahiyow, Cabdilaahiyow.
Xaaji
War ninkan maxaa ka khaldan?
Maya, Cabdilaahiyow.
Walaal, Siraade, hana.
Cabdilaahiyow. Wuxuu diidan yahay eega Xaaji Xamari waan ku raacsanahay taa. Wuxuu Xasan Sheekh ka dagaalamayaa ma aha badda Soomaalida.
U sheeg inaadeer, u sheeg.
Eeg dee naga aamuhaaye, adiguna hadal baa lagugu saliday. Eeg inaadeer, isagii baa badii bixinaya. Wuxuu leeyahay Somaliland waa qayb naga mid ah, ma rabno in maxay hayday aad ay dee awoodda intaa leeg aad Somaliland siiso ood badala saxeexato, maba rabno, annagaa bada kuu saxeexayna, isagoo ka cararaya aqoonsiga lagu heshiiyey. Wuxuu ka cararaya Xasan Sheekh waa aqoonsiga.
Maya, exactly, maya. Maya Siraade, qodob baan rabaa maya inaan iftiimiyo. Aslan ba Ethiopia ama ictiraaf ha bixiso ama yaanay bixinin, laakiin
Sheeko wadaniga wada.
Dhulkii Soomaaliya la isku odhan jiray aslan ba cid aan isaga ahayn inay saxiixdaa isaga dhabarjab ugu filan. Intuu ka doodayaano, intuu ka cararayaana waa intaa. Laakiin arrinta ictiraafka dee MOU-dana way ku qoran tahay, qaabkay ugu qoran tahayna waynu akhrinay, waynu aragnay. Marka anigu dan uma arko heshiiskan. Xasan Sheekh Maxamuud wixiisana waa iska maaha dan iyo dan la'aan isagu maaha. Xasan iyo Muuse waa laba tuugo u kala baratamaya xabashida siday wax uga saxiixi lahaayeen. Waa ka baxayn adeer, inoo wada.
Maya, Xasan Sheekh horta Xasan Sheekh waxa weeyaan waa very weak.
Halkaa miyaa ka qaataa, Siraaday?
Waad qaadanaysaa kelmadaas waan idhahdaa. Xasan Sheekh horta waa nin jilicsan. Noloshayda maan arag Xasan Sheekh qof Ilaahay abuuray oo ka jilicsan, because ma laha awood liidarnimo oo uu dadka Soomaaliyeed uu intuu liidar u noqdo uu sidii liidar ula hadlo ama uu wax ka dhammaysto oo uu magaranaysa wada hadalla la geli karo dadka Soomaaliyeed. Balaada dadka Soomaaliyeed uu kala magaray inuu leeyahay waa Soomaali, haddana uma laha awood uu magaranaysa iyo raganimo iyo xigmad iyo dhaqan uu ku hor fadhiisto oo uu kula hadlo. Mar haddaanu intaa samayn karayninna, oonu liidar ahaan aanu intaa samayn karayninna, dee liidar ma aha, liidar uma aha, maahana inuu kala magareeyo dadka. Ku soco, maxay ahayd MCAO?
Ah, waad mahadsantahay inaadeer. Dhammaantiin horta waa idin salaamayaa. Horta wixii aan Muuse Biixiyo iyo Xasan ka odhan lahaaba Cabdilaahi baa yidhi, marka halkaasaan ku dhaafaya oo kaa dee kala fikir baan ahay. Qodobka meesha yaalle ee laysku dindilaa laysku dilayo unbay ahayd taan waa kaa Cabdilaahi Xusay halkaa ka dhawaajiyey. Markaan kusoo laba waxaan doonayaa inaan dhowr qodob un ka hadlo. Mid waxa weeyaan oo dee halkan ay Galool iyo ka wada hadlayeen Xaaji muxuu ahaa, Xaaji Xamari. Mid horta waxa weeye Somaliland iyo ictiraafkan aynu raadinayno. Midna waxa weeye Soomaaliya ama mar walba qolada Xamar fadhida ee maamulaysa mabda ahaan wax iyagu ku dhegan yihiin aaminsan yihiin. Midna waa dee qoomiyadda Soomaalida ee dhaqan ahaan qaabka aynu u dhaqanno. Horta waa mida Somaliland ictiraafkan aynu raadinayno. Haddii xitaa Etoobiya maanta ayna ictiraafto, iminka waxaa jira ayna ogtihiin kale mooyaane waddanka le Western Sahara, wadamadii aqoonsay waxaa ka mid ahaa waddanka Koonfur Afrika. Markii Koonfur Afrika ay ictiraaftay, dowladda Maqrib xidhiidhka u goysay, ka noqo bay yidhahdeen, way diideen, way ku adkaysteen. Muddo kadib baa Koonfur Afrika dani ka soo gashay dowladda Maqrib, dabeetana ictiraafkii bay ka noqdeen. Waxa waynu ogsoonahay oo shuruucda caalamiga ah qaabka loo maro, hadday noqoto qaabkii Bangladesh ku go'day iyo qaabkii Koonfurta Suudaan ku go'day iyo waddamo badan oo dee go'ay dunidan. Waxa weeyaan wixii la odhan jiray Yugoslavia qaabkii ay ku kala daateen, ku kala go'een. Adduunyadan shuruucda ayaa loo maraayo qaabka aynu ku go'ayno. Haddii dee horeba loogu raaci lahaa waaba la keeni lahaa, laakiin waxaan anigu aaminsanahay Etoobiya ictiraafka ah oo sida Cabdilaahi ka dhawaajiyay maba jirtay. Haddii ay se xitaa keento, dee mid wax tarayaba maaha. Oo maalin baan dhegeysanay gudoomiye Xirsiyo yidhi haddii xitaa Etoobiya sidaa ay nagu ictiraafto, dee maalin walba waddan baa odhanaya anigana qidca yar isiiyo, in yar ii gooya, anaa 20 kilomitr meel iga siiya, anaa ictiraaf baa sidaaye. Marka boqol iyo dhowr iyo afartan mise dhowr iyo konton waddanoo dunida ku yaala, mid walba ma goobo yar baad u jaraysaa ictiraaf kaga iibsan? Waa maya wey. Taasi marka waa dood jaban weeye. Somaliland iyo Etoobiya maxaa dhex mari karaya? Waxba ma dhex mari karayo. In iyaguna waxay u baahan yihiin ganacsi aynu geyno oo kalluunku ka mid yahay, waxba badanoo dee aanay haysanin aynu ka iib geyno oo u iibino, innaguna waxaynu uga baahan nahay dee ka iibsano. Weligeed bana Etoobiya dee ganacsi hal dhinaca oo weliba qaadka iyo howlaha u waaweyn oo dhinacoodun ka yimaada ayaa inoogu iman jiray, iyadun baa faa'iida inoogu qabtay, innaga waxba inagama iibsan jirin. Laakiin haddii la leeyahay heshiis baa lala gelayaa ganacsiyo, waxaynu iyagu u baahan yihiin waynu ka iibinayna, taasi waa dood kale. Laakiin Etoobiya bad helaysa marnaba wax caqliga geli karaya ama wax dee qof caqliga oo hogaamiye iska daaye, qof kale oo ah shacaba banaanka taagan oo ku sheekayn karo maaha. Taana dhibaatada waa loogyahay. Midna waa qolyaha iyagu dee la midnimaanu aaminsannahay ee Xamar fadhiya oo midnimada dee aaminsan yahaan aan anagu garanaynba.
Oo maanta kuwii lahaa midnimaan aaminsanahay baa midma la isku keenayo, oo maanta aynu arkayno tuulo tuulo, waxa weeyaan tuulada tuulo ugu xigtaa midnimada iyaga laftarkooda isla rabaan aan laba garanaynin, laakiin hal mid un ku midaysan oo ah in Somaliland mar walba ama saxa ku waddo saxa ku socdaan ama waddo qalada ha ku sugnaadaan, iyagu mar walba lana challenge gareeyo, challenge halkaa looga hayo. Midna aan u gudbo waa qoomiyadda guud ee Soomaalida. Horta qoomiyadda guud ee Soomaalida waxay aaminsan tahay dhaqan xun oo ah, maaha cid gaara, dhammaanteen dhaqan xun oo gaar oo ah qofka Soomaaliga intuu ka adkaan lahaa shisheeyaha ka adkaado. Oo dood baa tiraa Soomaalida ma kala adkaato ama isma xukumi karna ama caynkanayno. Waa doodii uu dee Xamari ka lahaa, aan halkaa ku yara waafaqabee, xuduudda muxuu ahaayey Buuhoodle martana waad aaminsan tahay, waad ayidaysaa, tanna waad diidan tahay oo dee anigi baad soo indhagaranaysa. Taas oo aan cid keliya ku koobnayn, laakiin dhaqanka Soomaaliya haddaynu nahay aynu ka koobannahay. Qofka Soomaaliga isagoo qof kale Soomaaliya ka cararaya buu leeyahay intuu kale iga adkaan lahaa. Laga yaabaa maanta in Cabdillaahi Xidig waxaa odhan intuu iga adkaan lahaa ha iga adkaado mid iyo tabaruu hebelkaa la yidhahdo aan afgaranaynba. Waa dhaqan aad u liito oo loo baahan yahay in ummadda laga wacyigeliyo. Berigii Daraawiishi jabtay baa laba abwaano aad u diidanaa ooga soo horjeedo, nina Cali Dhuux Gorayo ahaa, nina Salaan Carabi ahaa baa loo sheegay. Cali Dhuux Gorayo waxaa la yidhi nimanka way jabeen. Dabeetana gabay buu tiriyo, wuxuu yidhi hadduu ruux ku danaa jira waa lagu digtaaye, balday waa ka wadaadkii dabayshaday. Salaan Carrabey Nairobi joogana arrintii waa loo sheegay. Dabeetana arrintaa wuu yaro dhibsaday oo dee wuxuu doonayay Daraawiishta wadda qaldan bay ku socotay, laakiin inta la saxo qabiilkan iyo waxaan odaygu ku waday inta laga hagaajiyo, bal Soomaali dib halgan Soomaali kumaysan tahay laga dhigo. Kabacdi wuxuu yidhi Daaroodka jabay waa Isaaq dadan ku xeernaayo, haddii aqalka daahyada la jaro daakhilkaa xigiya nin la dilay maxaa kaga digtaa sooma daba aalo. Labadii fikira markaa uu fikirna aaminsanaa Cali Dhuux, fikirna Salaan Carrabey aaminsanaa, laba fikiroo kale caafimaad fiican bay noqdeen. Waxaan uga dan leeyahay Soomaalidu arrinta inantu ay ka dhawaajisay ee halkaa saarnayd way ku saxan tahay oo uma fiirsato. War inagu horta waxaan aynu arrimaha masiiriga aynu isku hayno ma uga Xasan Shiikha iminka Xamar fadhiya qofka ka oranaya midnimada aan aaminsanay afkiisu soo mari maayo, ma qalbigiisu keeni kari maayo inuu yahay anagu Somaliland baanu kala hadlaynaa walaalaha iyaga ah danaha naga dhexeeya. War adiguna bal soo Itoobiya iyo cadowa u arago ah inagu danaheennii masiirkeenna si riya looga hadalno. Marka yaa la odhan Somaliland unba xaggan u cararaysee, qolo walba waxa weeyaan waynu ku haysanaa, waxa weeyaan Amxaara iyo Oroma, Soomaali qof aan maanta hoos ku haysan ma jirto. Marka waa mentaaliyatiyada loo baahan yahay in la wada saxo. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Anigu bas nuqdad baan sheegayaa. Horta innaku haddaanu nahay reer Somaliland, dhexdeenna waa inaan horta tandiim sameynaa wax la hagagaajiska. Hagagaajiskan ka wadaana wuxuu yahay dadkan Oromadu waa dad muslina qaarkood, qaarna waa masiixi. Aniga ma aqbalayo haddaan ahay gabar Somalilandara nin Oromaa inuu guryahayga iyo dadkayga dhex fadhiyo. Xumaan iyo cunsuriyadiga ma aha. Dadkaygii oo shaqala inuu isagu shaqaysto ma doonayo, laana birtuu ka qaado dhulkayga wuxuu geenayaa Etoobiya. Aniga dani iguma jirto. Waxaan leeyahay dadkeenna iyo shacabkeenna ina caqli iyo tawciyad loo sameeyo. Shaqadu ceeb maaha, fadhigaa ceeba inaan la yidhaahdo. Xataa haddaad shahaadad sidatid ood mutacalin sare tahay, waa inaad sancad barataa oo tacliin barataa ood wax ku kordhisataa tacliintaada. Maanta dhul niman kalluunka guraa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay niman beeraha abuuro, waxaa loo baahan yahay kuwa ceelalka ka shaqeeyo, waxaa loo baahan yahay warshado inaa la furo lagu sameeyo, maxaa la yidhahdaa, waxyaabahan yaryar maaragtay nayloonka iyo dee waxyaabaha dhulka yaallo. Warshad waxaa loo baahan yahay xadiida, waxaa loo baahan yahay waxyaabo badan. Markaa ha odhanina shaqadu waa ceeb, waa laysku caayayaa. Anigu dowlad baan joogaa. Ninka maaragtay nin kasta oo camal ka shaqeeyo, camalkiisii baa qabiilkiisii noqday. Waxaa lagu odhanayaa ninkaasi awowgii wuxuu tumi jiray biraha, kaa waxaa lagu odhanayaa wuxuu ka shaqayn jiray, maxaa la yidhahdaa, xaabadii guri jiray, kaasi waxaa lagu odhan jiray biyuhu geyn jiray. Waxay u noqotay faan, xumaan umay noqon. Markaan waxaan sheegayaa Xamari, daqiiqada horteed waxaad lahayd waa laysku caayaa. Shaqa la'aanta walaala caalamku isku caayaan, iskuma caayaan shaqada. Anigu mabda'an diidanay mataqaanaa imika haddaan nay jiilka cusub waxaan ku leeyahay shaqaysta oo dadkan iska saara oo idinka istikfaac sameeya. Dhulkiina waa inaad idinku wax ka samaysaan, inakoo bacdeenka bacdi ictiraaf doona. Markaad idinku horta wax soo dhisataan ee caalamku idin arkaan idinkoo dhisan, inanka yara maanta shahaadad haysto ee kursiga fadhiyo aniga daniiguma jirto. Waxaa laga qaatay isagoo la baro sancad oo lagu yidhahdo kaale ku barnisaad leerarka u samaysatid, shahaadadaaduna halkeeda ha taallo. Markay shahaadadu soo baxdo.
Dadku walaala walaal magacaaga magacaa horta maxaa la idhaha? Faro ma tidataa?
Mhm.
Haa, Dadku sidee bay wax u qabsanayaan? Dadku markay wax qabsadaan, kelmadaasaa ku celcelisan. Dad badano oo le ina sidaa u hadlayna waan arkay oo le dadku markayna wax qabsadaan, iyagu wax qabsadaan, sidee bay dadku wax u qabsanayaan? How?
Anaa kuu sheegay dadkiisa wax u qabsanayaan. Dhegayso, markaad maanta leedahay nin baan keenayaa Amxaara oo waxaan keenayaa nin Oromo ah oo biruhu maxaa la yidhaha, macleesh, beertuu iga shaqeynaya. Leesh saddex nin oo fadhiyo maqaaxida iska fadhiyo, qol kasta ha ahaadaan, ha ka shaqeeyaan shaqada, ha iskaanshadaan shaqada, ha ka shaqeeyaan. Macleesh xataa xamaamkan aad leedahay xamaamka ma qodaan, waa la qodaa. Niman caa'ilad ka dhashay oo family ka dhashay oo la yaqaano qabiil.
Marka ma nin xamaamkan yaan u qodayaa markaa?
Dhegeyso walaal, shaqooyinkaan ka sheekeynaya, shaqooyinka liisiga ay qabtaan imika nimankan Oromadu waxay dhulkan
Dee shaqooyinku waa kuwee haaye? Shaqooyinka meel ku sheeg, meel ku tilmaam.
imika Oromadu waxay qodaan beeraha.
Dee Oromada waa la haayargareeya, dad baa u yeedho idha kaale noo shaqeeya.
Ceelasha. Helow, imika waxaan kugu leeyahay dadkan Oromadoo dhan ha laga xaafo dhulka, iyagu dhexdooda hadda shaqaystaan dadka.
Bal horta inaad aan isfahamno, Oromada dad baa u yeedho ku idhahda kaale noo shaqeeya.
Helow, dadka Oromada baan kugu yidhi gebigeed baa hala rabo.
Laakiin inanka Soomaaliga gidaarka fadhiya ciidan shaqa ma siinayso, looma yeedhayo, lama odhanayo kale shaqaan kuu haynaa kaale noo shaqeeya.
Dee waataan kuu sheegaya, meel baa la sameynayaa, waa ina xafiis la sameeyaa. Xafiiska waxaa la yidhaahdaa shuqulku abuur.
Yaa xafiiskaa samaynaya markaa?
Okay, xukuumad kasta oo qabsato, taana inakaa keenayno, soo ina kuma siinayno codka. Ninkaan codka siino.
Markaa Markaa ogreer xukuumada way jiraane, maxay u samayn waayeen?
Xukuum wixii eeg, dhegeyso, anigu kama hadlayo wixii hore. Wixii hore hadday doonaan walaal, ma taqaana, ninku haddaabuu saliim yahay waxa ka hooseeyaaba liito. Wixii hore kama hadlayno. Iminka waxaanu ka hadlaynaa iminka marka iminka sanadkan cusub lasoo galo waxa laga sameynayo, ninka qabsanaya kursiga iyo ninka wixii kii hore wuu sii socday, waa habeen dhacay, maca salaama, wuu tegaya.
Maya, anigu kii hore kamaba hadlayaba dee, waxaan ka hadlayaa guud ahaan.
Ninkan cusub iminkan kan qabsanaya xaaliga.
Waxaan ka hadlayaa walaalo, anigu kama hadlayo nin keliya, anigu kama hadlayo Muuse, de Muuse maan odhanin.
Laa, maan odhan anigu imika maba hadla, waxaan ku yidhi ra'iiska qaadinka.
Okay, dhowr dowladeed baa dowlado badan baa meesha soo maray. Inta dhowr iyo 30 sano imika dowladaa jiray, maxay u samayn waayeen markaa shaqaale?
Tadri leesh, calashaan qof kastaba, mid kastaba walaala umuu shaqaynayn dankii dhulka, wuxuu shaqaynaya dantiisii khaaska ahayd.
Aan bal u yara jawaabay siraaday walaal, maadii yara kaadis siraaday.
Isma fahmayno, isma fahmayno.
Walaal, anaa ku fahansiinaya, ii kaadi siraaday walaalay. Gabadha hadda hadlaysay magacaaga aan dee ma garanaye. Walaalay, anigaa horta kuu sheegaye, Burcaan 2004-tii guryo ka dhisay. Guryaha marka la dhisayo seeska intaan la bilaabin suuliyadaa la qodaa. Afar suula ahaa labada guri in laga qodo. Rag baa ii yimi, ayeydii baa waxay igu tiri, "War Soomaalidana waxba ma qoda ee reer Somaliland waxba kuu qodi mayso, Oroma doono." Waxaan ku yidhi, "Maye, dee rag kalaaba yimi ee bal u kaadi bal." Raggii waxay igu yidhaahdeen, "Annagaa qodayna halkaa iyo halkaa suuliyadii baa loo calaamadiyey, halkaa ka qodaa la yidhi." Waxay igu yidhaahdeen, "Habeenka caawaanu imanaynaa, qoraxdaa caawa qabow, caawa markaanu nimaano annagaa ka dhex baxayna meeshan, 3 casho ka bacdina waanu diyaar, diyaar bay naga tahay." Na saas ahaa waaye, lacag yarna siiyo, waxaan kusoo diyaar garowno, kusoo cashayno oo waa kaas lacag baa layga qaatay. Waan iska seexday, subaxii baan soo toosay. Saddexdii afartii suuliyo intii qabriga maaragtay, qabriga loogu talagalay siraaday, qabriga intii loogu talagalay baa la qoday oo dee qof qabri la dhigay.
Hadda ma maqlaysaan Mujaahid iyo Xaaji Ibraahim wuxuu inankaasi yidhi imika Soomaaligu waxba qodi maayo, Oromka wax qodaya.
Haa.
Soomaaliga.
Dabadeedna haa.
Adiga laftaada Oromka baan u malaynayaa.
Dabadeedna marka Anigaa ka shakiyey. Dabadeedna markii horeba igu yidhaahdeen ba habeen baanu qodaynaa ayaan shakiyey mugta. Markaa waxay igu yidhahdeen
Kaygana soo qabsaynaade.
Haye.
Dabadeedna markaa subaxii soo kacay unbaa arkay in yaroo qabriyoo la qoday. Dabeedna waxaan ku idhi nimankii iigu yeedho, oo nimankii xalaytoo dhan baa inta la qoday. Haa, ayadii waxay ku tiri, "War anigu waa anigii kuu sheegay." Haa, niman Oromaan u yeedhay markaa.
Ajiyo qaladka markaa yaale, qaladka yaale baad isleedahay.
Dee Walaalo, dee soo annagan oo fargaraynay maahay ku bilo qaladka yaale. Dee ninkani gabdh waxay aakhirkii dadkii ii sheegeen ee Burco joogay igu yidhaahdeen, waxaa sidan loo samaynayaa hablihii ay shukaansan lahaayeen bay ka dhuumanayaan, sababtaasay habeen u qodayaan. Weliba habeen maaha, 12-ka habeennimaa la imanaya iyo 11-ka.
Oo dumarku ma ragga may khasbaan? Waa maxay dumarka laga dhuumanaya?
Dee ninkan suuliga qodayaa laga dhuumanayaa. Markii dambaa nimankii aan arkay inaanay sooba kacaynba ayaa waxaan ku yidhi haa. Markaasaan Oromo u yeedhay. Oromadii baa sidaa u timi, way eegeen, waxay yidhaahdeen intii fududayd bay qodeen jilicsanayd, intii adkaydna hadday bilaabanaysaa. Adigu de waxaan ku yidhi waxaad ku awalba ku qodi lahaydeen ku qodo, lacagtiinana waa diyaar. Biyay ku shubteen, Dhooqay ka dhigteen duhur iyadoo ohay kulushaabay ka dhex baxeen. Buf, 2 casho ka bacdina diyaar buu ahaa suuliga.
Yani imaka waxaad leedahay adigu ninka muwaadinku shaqada rasmi uuma sameeyo sida ninka Oromaa, yani waxaad leedahay mas-uuliyad ma
Dee ninka Oromada ninka Oromada soo kan duhurkiiba galay ma
Oramku wuu shaqaysanaya, Soomaaligu ma shaqaysanayo buu ku leeyahay.
Ma shaqaysan.
Mumtaaz, haye, mumtaaz.
Intuu biyo ku shubtay, intuu dadkii walaala biyo
Mumtaaz, halkaa haye walaal, halka haba ka dhaqaajinin. Haye, sabab maxaa ka dhigay inaanu Soomaaligu shaqaynayn? Haye, sugdaan kuwa xaajiyo, sabab maxaa ka dhigay inuu Soomaaligu shaqaynayn?
Dee waxa ka dhigay walaalo eeg dhaqan uma lihin.
Laanna wuxuu helayaa
Sheekadan oramka ma inaga daysaan dee dadkeena.
Dee aan kaaga jawaabay, waa kaaga baxaynaa waaba.
Maya, anaa kuu sheegaya walaal, anaa kuu wasilinayo fikradan anigu sheegayeen kuu wadoonaya ku gaarsiiyo adiga inanta. Imanka inankaasi mitaal buu ina siiyo, wuxuuna siiyo exim maqal. Ninka Soomaaliga wuxuu u shaqaysan lahayaa mataqaana walaa, wuxuu helayaa dad caawiyo oo lacag ku siiyo, Oramuu ma helayo. Wuxuu helayaa shaqadan maaragtay lafteeda uu ka khajilayaa. Ta saddexaad ee kasii muhiimsan ee kasii xun, isagoo fadhiyo ayaa hadduu doono la masruufayo. Waxaasoo dhan haddaa laga jaro, lagu dhaha shaqayso, waxaad arki lahayd isagoo duhurka ka shaqeeya oo wixiisii ku faanaya. Innaka waxayna dilay mataqaanaa walaal, wixii easy buu inoo noqday, easy buu inoo noqday, easy. Hadday waxa ku imaadaan ma shaqeeyaan. Imanka nimankan China maxay ku odhanayaan? Kalluun haysiinayna ibar sidaan kalluun usoo saaro. Mushkiladii meeshan taalay, nimankaas waxaanay u shaqeynayaan mataqaanaa, mana shaqeynayaan, qeyrkooduna ma shaqeynayaan. Leesh wax kastoo easy way helayaan.
Anigu waxaa ma believe garaysna. I don't believe all that.
Farooxay bal horta westernkuna walaalo way ka jirtaa. Gaalada caddaanka ah dadka ay u imanayaan in yaroo liidata mooyaane, badankoodu plumberska ma noqdaan, cleanerska ma noqdaan, shaqooyin ay ka faanaan way jiraan wala adduunka meel kasta way jirtaa. Anigu waxaan taaganahay Somaliland migration system ha loo sameeyo. Ninka suuliyada qodaya, ka qashinka inoo qaadaya, ka timaha inoo jaraya, xaquuq iyo xuq buu nagu leeyahay, canshuur buu bixinayaa. Waa in resident laga dhigaa, waa inuu dalkan ku dhaldhalaa, waa inuu caruurtiisa ay army ku noqon kartaa oo militariga ka qayb geli karaan oo berrito u dhiman karaan. Ma fahantay? Systemka
Ninkani isaga laftiisa Xaaji Xamarigu waa Oromaba, isaga laftiisa Oroma.
Marka anigu waxaan aaminsanahay, eeg, anigu waxaan aaminsanahay qofkan dalka maadaama uu ka shaqeeyo, canshuur bixiye yahay, uu xuquuq ku le.
Ciduu yahay
Bay waa confused ba.
Aniga anigu horta
Ninka la yidhaha Xamariyow, hal minute ii dhib, hal minute ii dhib. Eeg, qurbaha markaynu nimaadno, bal mudi ragal adigu adiga meesha joogee, qurbaha markaynu nimaadno, timajarihii aynu diidaynay Soomaaliya soo innagan Maraykanka ku jarray maalintii uu 500 iyo 600 sameeyey. Hilibkii aynu diidnay inaynu qalno soo innagan magaca yaree saksigaa ula baxnay, xalaal ula baxnay, ila waa hilibkii
Waa inta kuu sheegaya xaajiyow, shukran, u sheeg.
Eeg, shaqooyinka la leeyahay waa laga faanayaa. Plumbingka uu imika ninkan sheegaya, tuubooyinka, do you know how much they get paid an hour? Plumbingka iyo electrigu Maraykanka waa $240 qofka electricianka ah, $240 an hour.
Ay, dalkeenaanu ka hadlaynaa inaadan dalkeena waa farsamo, waa farsamo.
Eeg, Xamariyow, lama yooyootamo. Markaaga waa hadashay, waa kaa aamusnayn. Ha soo boodin sidii jirkiis weliga.
Dee waa Orom, miyuu aamusi karaya? Waa Orome.
That's the problem.
Yeah, that's a big problem.
War khaliifkana soo qabo, khaliifkana soo qabo.
Khaliifku wuu soo raaci waayey caawa, wuu qayilaya baan malaynaya. 100 jeer baan u yeedhay, halkaasuu inaga dhegaysanaya.
Daqiiqadiis xaajiyow, waxbaan u sheegayaa walaal. Inankan ninkan Oromaheenala joogo aniga dani iguma jirto. Anigu waxaan rabaa xataa hadduu Soomaaligu wixii baran waayo inaan la baro oo la geeyo warshado dadka la baro. Kaasi uu baran waayo, ku kalaa loo yeedhaya, ku dan ku qabo oo abaal ku qabo oo hadduu doono jiritaan ku
Maya, دقيق دقيق، خلينا اكمل، خلينا اكمل. Eeg, fiiri.
Horta bal aan naga soo dhex galo, waa bal yara siiya please aniga.
Dee mujaahido aan iminkaa nima qabsanee, noo kaadi.
Waaya.
Yar kadib idin ma haya inaad ergacali haye.
Horta magacan waaba iska bedelayaaba, xaajigan usho waaba Hindi baa dadka hor imanaya.
Xaajigan iska tuur Ibraahimow, xaajigani waa xaaji Xamari
Kana wuu iga kharibayba, kan Oromadiina wuu iga kharibay ba moogtay, waa la isku haynutay. Xaajiga waan iska bedelayaa.
Xaaji Oromo, xaaji Oromo kaa waalay moogta xaajiyiintii. War heedha xaajiyiinta.
Maya dee Ibraahim ugu yeedha, Ibraahim ugu yeedha, anna Xamar igu yeedha, waa iska caadi.
Ukaadi, iska soo dhiga xaajiyadu, xaajiyana ma tiidina, dhegayso, dhegaysta.
Wallaahi hooyaday anoo gacanta haya.
Eeg, anigu waxaan oo dhan
Anigu anoo 20 jiraan xaaji ahaa siraaday, anoo 20 jira.
Bal hadda yara suga haay.
Waa kaa.
Bal haya, yar suga, anaa kelmad baan odhanaya, yar suga.
Eeg, waxa weeye markan ma garanayo waxaynu isugu compare garayno qurbaha ama ma garanaysa dowladaha dee caalamkii koowaad baynu joognaa ama Yurub baynu joognaa ama ma garanaysa Americaynu joognaa. Marka waxaynu wadankeena ugu compare garaynayno ma garanayo. System dhisan bay dalkani leeyihiin. Qofkuna ma shaqeeyo isagoon sharcigii uu shaqada ku gelaya aanu haysanin. Wax kastaba ka shaqeey, desel maara ama masquul qod ama dariiqa fiiq, waxa weeye inaad haysato sharcigii aad ku shaqaynaysay haddaad ka timi waddan kale. Waddankeenna waxa dadka muwaadiniintaina ay gaajo ugu baktiyayaana loo hayargarayn laayahay ee sidaa imanka Xaaji Oramkoo kale uu leeyahay, haaf buu qoday musqushan ka rabay inuu habeen kaliya ku dheereeyo ilaa aakhiro ku geeyo, ayuu habeen kaliya. Bal hadda eeg, waa one night. Waxani waa ground la qorayo. Siduu inoo sheegay, habeennimuu shaqada nimanku bilaabeen, haaf bay qodeen. Haafkii buu leeyahay hadduu Oram lahaa wuu ka dhex bixi laayo, habeenkaaba wuu dhammayn lahaa musqusha. Eeg hadda, waxa weeye xaqdarrada meesha ka jirtay ka mid tahay. Ninkan xitaa kuu shaqaynaya, Xaaji Xamarayo, xuquuq buu leeyahay. Wuxuu xuquuq leeyahay markuu qodo dhowr saacadood u shaqeeyo, groundkaa qodo qodo qodo, inuu daa seexdo, waa habeeney. He needs a time to sleep si uu haddana berito u yimaado, haddana shaqada halkii uga sii wado. Ta kale, Oramkan aad u yeedhanayso dalka ma laha, dhaqaalaha dalkana waxba kuma laha, wax soo saarka dalkana waxba kuma laha, dhismahan wadanka daadsana wadan waxba kuma laha. Oramkani markaa inuu mushahaaro ka qaato iyadoo muwaadiniinta gidaarada ku baktiyayaan inaadan waa qalad. Ninka muwaadinkii ee jilicsan ee hadduu doono barqada soo kacaya ee daalan ayaa xaq u leh, ayaa xaq u leh. Xitaa hadduu habsaamayo xaq buu leeyahay, isaga xaq u leh. Waa inaad fahamto muwaadinku xuquuqdu leeyahay. Waa inaad fahamto inaad isaga shilinkaaga aad bixinayso aad muwaadinka siiso 90% ninka magaranaysa waddanka u dhashay baa leh. Eeg wadamada horumaray ee Maraykanka iyo lacag waa dhaqaalaha adduunka ugu horeeya Maraykanku weeyaan. Waa caalamka dhaqaalaha adduunka ugu horeeya, number one. Haynala simina masaakiinteenan Afrikaanka ee magaranaysa uraysa ee dawarsanaysa
Maya walaal, sidaa maaha. Maya walaal, eeg, fiiri, ee conceptku waxa weeye, aniga waxaan ka hadlayaa ninkii kelmadda ah wuu ka faanayaa, waxba kama jiraan baan leeyahay.
Haaro soo dhaweynayo.
Eeg, waayo
Ibalaani, ibalaani.
Ha, war waa ku salaamay inaad soo dhowow.
Ibalaariya.
Haa, inaad eray balaari balaari.
Haye, balaari loogada aanu eegnay, balaari balaari.
Ha, ninka
Haye, hadalkaa soo noqnoqonaye, hadalkaa soo noqnoqonaya, maxaan khalday, maxaan kharibay? War hadalkaa soo noqnoqonaya, intaad yaro baxdo aarow WhatsAppka kor u tuuro, soo noqo, waan ku ballaadhinayaa.
Ha, maya, isaga ahaa hoogaa waxbaa daba socda eeg.
Haa, waxbaa daba socdeen gaarigu walaba laga yaabo.
Waxaan ka hadlayaa, anu waxaan ka hadlayaa fikirka ah shaqada waan ka faanayaa waa been, waayo markuu halkan iyada suuqa ka shaqaynaya Soomaaliga u jaraya, caddaan uma jira, ogow qofka Soomaaliga ah.
Iyo anigu Ibraahim anu waxmayniira sheegaa in maadareyaal.
Dee anigu markaan qaato miyaad ii sheegaysaa marka mayga?
De ilaa caawad hadlisibe.
Haye, qaado. Maba hadlinba anigu arool.
Waar horta maynu Soomaalida inaadan wax badan oo inaynu saxna ah ayaa jira. Mana aha horta oran baa wax qabanaya iyo Soomaali baa wax diidaya, laakiin wax badan baa Soomaalida ka qaldan markii wadankooga joogaan. Etoobiyaba horta inagu wayn ka shaqaysanaa oo de abbaanadeeni waaweynaabaa jooga qaadka, oo dad Etoobiyaana jooga, oo Kenyaati baa iminka dowladda Kenya aad baynu ka shaqaysanaa oo dadku way isdhex galaan. Laakiin Oromadu inay wadankeena ka shaqaysato ceeb maaha, laakiin waa inay sharci ku joogaan oy system ku joogaan oo la soo geliyaa wadanka oy dowladdu ogaataa oo qof ajaanib inuu yahay wuu is ogaadaa.
Marka Mujaahida, how many of them do you need inay waddanka ka shaqeeyaan?
Iminka dowlad horta dowladdu dembigeena ka leedahay waxa weeyaan qofkii oromkaa wuu soo gelayaa, wuuna ka shaqaysanayaa, madhow hadduu ku dhalana muwaadin buu noqonayaa. Laakiin dowladda migrationku inuu shaqeeyo weeyaan oo wadanka uu kusoo galo qofkii soo gelaya.
Migration ba lagama hadlayo walaal.
Hortii dhegeyso.
War kiisku maaha legality ba maaha dee.
Horta bal dhegey Bal horta yira dhegeyso.
Waxaan ka hadlaynaa dee namaad fahmin inaad mujaahidow.
Aan kuu dhamay. Horta waan fahmay. Aan soo biyo dhacay, yira sug walaal Ibraahim, aan soo biyo dhacay. Haddaba horta Soomaaliga inankaasi wuxuu yidhi suulibe ii qodeen, in yar bayna qodeen, oromkiina in wanaagsan buu ii qoday buu yidhi. War horta waa rune, Soomaalida inaynu baranno shaqada ayaa wanaagsan. Qurbaha markaynu soo galno timaha waad jartaa, waa run oo timaha way jaraan, hilibka way qalaan, laakiin markay dalkii joogaan, qofka dalkii joogaa ma aaminsana shaqo hoose inuu qabto.
Shaqada hoose man yaqaanaan Soomaalidu, xafiis iyo meel saray eegtaan, laakiin qurbaha markaad soo gashaan waad wada taqaanaan shaqada. War horta Soomaalidu waxa wanaagsan sibinaar badan in la siiyo oy dadka reer Yurub siiyaan, weliba lacagtu siday u samaysmato. Soomaalidu waxay u haysataa fadhiga inay lacagtu ugu soo geliso isagoo cagaha isdul saartay oo xafiis iyo dowlad iyo madaxweyne ah inuu usoo geliso u haystaa. Laakiin qurbaha markaad timaadid dan baa ku barasaa. Qof kasta wuxuu yidhaahdaa qurbaha soo galay sidan maan moodayn buu yidhaahdaa. Haddaba dadkeena Soomaalida sibinaar badan oo la siiyo ayay u baahan yihiin walaal. Laakiin haddaynu nidhaahno uun maxay saasi saa u noqon weyday, wax dhacaya maaha, weligeedna ma saxasaan waxba. Haddaad tidhaahdaan un saasi saa maxay u noqon weyday, waana inaga baxay.
Okay, eg, anigu laba shay baan rabaa inaan ka hadlo. Kow, kiiskan ah wuu ka khashaafayaa waa number yar oo naadir ah oo aqoon darro iyo jahli ku salaysan, laakiin shaqadii qofkii laftiisiiba intuu qurbaha yimaado, 2000 oo qof baa shiftiga habeenkii ka shaqaysa warshadan ugu weyn hilibka ee Nebraska. Waa shiftiga nightka because $1.50 bay dheer tahay. Ku dhacay macnaha timihiina Soomaali uu u jarayaaba. Hadduu xitaa caddaan odhan lahaa caddaankaa lacag ka hela, caddaan uma jaro. Soomaali moolka Soomaalida uu ka dhex furanaya, Soomaaliga u jaraya. Marka kiisku waxa weeye, this is what is going on. Horta sharcigii sida Siraad sheegayso protect garayn lahaa qofka shaqaalahana ma jiro, sharcigii qofka loo shaqaynayay protect garayn lahaana ma jiro. Taas waa qodob. Qodobka labaad, gabadhan lafteeda iyana ku saxan oo waxay leedahay oo xaqiiqo ah, qofkan haddii la yidhaahdo gaaladu waxaa la yidhaahdaa doqonta danteeda waa lagu qasbaa. Gaaladu bishu markay bilowga tahay, markay dhammaadka tahay, labadaasaad mid tigid qaadanaysaa. Waayo officerkii waxaa la leeyahay dee ma shaqaynaysid. Dadkaa speedka ku wada socda ee signalka isticmaalayn ee leyrka dambe guban yahay ee signalku ka guban yahay ee waxaan oo dhan baanad si tigid soo siin, lambar baa laga rabaa tigidhada. Marka waa inuu reach gareeyo. Doqonta danteeda waa lagu khasbaa. Dadkan waa in la yidhaahdo waxa lagaa wax form walba gaalada waa lacag. Haddii qofka la pressure gareeyo, qofkii guriga aabihii buu hurdaa iyo hooyadii, cuntana wuu ka cunaa, shaxaadna waa la siiyaa, dee pressure ma haysta ninkii. Qofka haddii pressure la saaro oo la yidhaahdo wax walba fee baa lagaa rabaa, form walba waa fee, oo culays la saaro, horta qofku wuu ordayaa. Waa qodob. Laba, systemka laftiisa waa in lala xisaabtamo. Cashuurtan aad qaadaan maxaad ku qabataan? Maxaa budget baa la sheegaa oo TV-ga laga soo daayaa, cidiba isma weydiiso. Ogow, waxaa lagu odhanayaa baabuur xumaatay. Baabuurta xumaatay yay ka xumaatay? Wasaaradee ka xumaatay? Maxaa laga sameeyey? Transmission baa laga bedelay? Ma engine baa laga bedelay? Miyuu aqlibmay? Ma taayiradaa dhammaaday? Waa waxyaabaha la cuno ee la lunsado. Maxaa la yidhaha, waxaa ku qoran hagaajin baabuur. Bal adigu hagaajin baabuur meel u raac. Miisaaniyaddayna ku jirtaa waa 180,000. Baabuurtan 180,000 lagu hagaajiyey waa maxay? Yaa leh? Maxaa laga qabtay? Bishee laga qabtay? Maalintee laga qabtay? Warshadee hagaajisay? Ma dowladdaa warshad leh? Ma mid private-aa la geeyaa? Hadday private tahay yaa lagu naasnuujinayaa loo geeyaa? Isla xisaabtan la'aan baa waxay keenaysaa inuu qofku dhaco hantidii bulshada, hadhowna dadkii role model ay u noqoto oo qof walbaa shaqo dowladeed raadiyo, meel dhacdhacda iyo meeluu dhaco iyo meeluu boobo, oo qofkii shaqo kaleba diido. Ma ogola, nin walba chance buu raadinayaa. Waxa kan jooga loola dagaalamayo oo ka soo socda loogu ololeynayo, hadhow isagii intii ka hadhay chanceka weyday way la dagaalamaysaa, ka soo socday haddana xabadda la ridi doontaa. Waayo waxaa naf laga raadinayaa iyo chance iyo opportunity, kursi iyo xukun iyo meel qofka in qoorta loo geliyo iyo meel uu ka shaqeeyo wax dhacdhac ka helo. Waayo sourcekii baa wuxuu noqday dowladda. Waayo dowladdii lala xisaabtamayo, iyana waxay rabaan bay samaynayaan oo cunayaan. Marka waa combination fara badan in la fix gareeyo. Hadda su'aal, hal su'aal baan idin weydiinayaa.
Gaalada waxaynu ka aragnay, ilaan xumaantun baynu uga dayanaa, wanaagga ugama dayanee. Waxaa jira waxa la yidhaahdo food bank. Subermarkeedada iyo shirkadaha cuntooyinka sameeya iyo dadka hantida leh ee marka hore kooska ka adeegta baa waxa ay arkaan expiration datekoogu inuu soo dhow yahay, bangigaasaa la geeyaa. Dabadeedna dadku saf bay gelayaan, waa raashinkaasaa la siinaya. Miyaynaan samayn karin khayraadkan badda ku jira food bank loo samayn karin oo la odhan karin qofkii hilib ma gadan karee, la sameeyo tallaagado magaalooyinka waaweyn oo ku yaala oo dadka 20 cents iyo 30 cents laga iibiyo, oo kalluunkaa badda ku jira laga kofargareeyo kharashka lagu soo qabto iyo ka lagu soo qaado iyo tallaagadan korontadeeda, si loogu kofargareeyo 20 cents, 30 cents in qofkii laga siiyo kiilo ama nus kiilo uu yoomiyo uu cuno, shaqa abuurna lagu sameeyo oo dad ka shaqeeyaan oo kuwa soo qabtaan oo kuwa soo qaadaan oo kuwa jarjaraan oo kuwa iibiyaan oo kuwa raseeyaan oo shaqa abuurna laga helo, cashuur laga helo, dadkiina wax laga siiyo, oo dadkan danyartaa ee baahan sida food bank oo kale leen loo galo oo dadka laga caawiyo. Wixii ma la qaban karaa? Haa. Laakiin ma la rabaa in la qabto? Lama rabo. Waayo ninkii wuxuu arkaa dee easy money, xisbi u ololee, xukuumad noqo, shaqaale dowladeed noqo, waxa dhaco waxbo tanaaba easy, muxuu u jimicsanayaaba. Waa muhiim in bulshadu wax isweydiiso, maaha inay wax walba difaacdo. Haddaad tiraahdo dhinaca waxaan ka istaagayaa inaan wax difaaco keliya, no, saa uma shaqayso. Bulshadu way dayacan tahay oo way baahan tahay. Nin baan maalin la fadhiistay, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaa nalaga xidhay xawaalad. Marka intii la furayey waa gabl alcasr baan waxaan hoos fadhiisannay buildingka hoostiisii khayriyadda. Waxaan ag fadhiistay nin kaariyoone garama ku gada, waxa u saaran ilaa 30 garan, dhowr laamood oo qaad u cunaya. Ninkii baan iska waraystay oo iska qodqoday oo dhibaatada ugu badan ee haysata khayriyadda buu seexan jiray marka laga rawaxo. Sidii mudaaharaadku u dhacay, khayriyadda waa la ilaaliyaa, lama ogola in la seexdo. Ninkaasi 30 garan buu iibinayaa, kaaryoona ku wataa. Waxaan ku idhi, haddaad sidaas u dayacan tahay, qorshahana aanay kuugu jirin inaad ka baxdo, soo mushkilad adiga ku haysata maaha oo aanad weligaa ka baxayn. Sidaan uga baxaa buu yidhi, maxaanu ka baxnaanu haysanaa. Waxaan ku idhi, qaadkan aad imika cunayso, ladasay $3 baad cunaysaa. Dee haddaad maalin walba $3 cunto iyo doolar sigaar ah, waa $4, waa $120 bishii. 120-ka haddaad seef garayso, dee horta guri baad kiraysanaysaa $50, qol baad kiraysanaysaa $50. Bisha ugu horeysana $70 buste iyo mushamac iyo furaash iyo barkin iyo meelaad ku hoyataa alaab baad dhiganaysaa. Bil walba haddaad $100 seef garayso oo lacagtan ah, dee halka sanna waa $1000, kabadh baad yeelanaysaaba.
Ibraahimow, noo soo koob, noo soo koob inaadeed.
Marka
Tuugani waa ka baxnay.
Marka dadku waxay u baahan yihiin in la jiheeyo, waxay u baahan yihiin idaacado barnaamijya la qabto iyo tiifiyo dadka la wacyigeliyo, waxay u baahan yihiin joornaallo aan siyaasad iyo reer hebel ku mashquulin ee
Waan salaamayaa niyow dhammaan xashibrayna waan ku salaamayaa sidaad iyo dadka qolka ku jira.
Inaadeer waa ku salaam.
Hay, habeen wanaagsan, hay.
Habeen wanaagsan, raalli ahaada.
Xagee tegaysaa, Mujaahidow?
Aniga waagaa ii beriyo, waan seexanayaa 4tii subaxnimo too.
Haye inaad habeen
May Allah يكون في عونك ورجع caafimaad Ha, insha Allah نوم العافية.
Hay. Hay.
Dadku waxay u baahan yihiin, walaal, wacyigelin badan bay u baahan yihiin in bulshada wax loo sheego, waayo warbaahintii waxay noqotay mid siyaasadeed uun. Siyaasadeenniina waxay isu beddelaysaa mar kala qabiil iyo cay. Joornaalkii, idaacaddii, magaasiinkii, Buuggii, maxaa la yidhaahdaa, TV-gii, showyadii waxaan aad uga helay oo imika soo batay Hargeysa, aad ugu soo batay wiilal iyo hablo their own studio samaystay oo marba mid qof casumayo oo wareysanayo oo showiya show way korayaan oo aakhirka dad badan baa ku dhiiran doona oo dad way shaqaday la qabsan doonaan oo hadhow xadhkuhu goosan doonaa. Wax walba mar baa la bilaabaa. Waxaa ka bilaabmay professional studiogaas mikrofoonada leh ee kamarada professionalka laga duubayo ee marba hadda waa yarkii wareysanayay oo kale, waxaa la odhan jiray Deeqsi miyaa la yidhahdaa, wuu wareysanayey, muxuu ahaa, Weersame. Aad baan uga mabsuuday show iyo waraysi majuur ah oo caafimaad qaba oo aad bulshada haddii noociisaa la badin lahaa dadka wax u taraya weeye. Dadka wacyigelintu iyo istiicaabku wuu ku adag yahay, laakiin waxaa systemkii ka saari lahaa baa loo baahan yahay. Waad aragteen waddamadan aan joogno channel dhan oo xisaabaa jira oo mid jaamacadeed iyo mid high school iyo mid college ah. Waad aragtay channelo dhan oo historyga ka sheekeynaya, channelo dhan oo ka sheekeynaya geographiga, channelo dhan oo waa channelka aan wax kalaba qabanayn. Waxaas dadkaa la wacyigelinaya, dadkaa wax la baraya.
War waan ku salaamay Xaaji Ibraahimow, Xaaji Ibraahimow, waan ku salaamay in adeere. Niyow, ummadda waxaa halkaa gaadhaysaa marka dalkii iyo dowladdiiba nimcada iyo xuduudihii ay sugan yihiin bay halkaa gaadhaysaa hawsha madaxweynaha qaranka uu qabanayo iyo xukuumaddu.
Dee waa ka waa ka meel baa ku xoqaysee, naga daba geey aan ku bilowne. Cabdulaahi Darawal statementkiisii bal noogu celi exactly wuxuu yidhi aan afkaa ka maqalo iyo hadalkaas ujeeddadiis intaa naga daba geey.
Waniyo Cabdilaahi Darawal, wallahi statementka aad ii sheegayso, hadda aniga xaggayga waa duhur. Dee intaan jiifay garan maayo inuu soo baxay. Ma arag weli, waxba ma arag, meel kalena maan hadday soo eeg. Waad iga daba geyn kartaan hadduu dee intaan jiifay wax soo baxeen.
Dee markaa maxaa xadka iyaga kaa galay haddaanad xaafaddiinniba ka warhayn? Bal riwaayaddan eeg.
Maya, maya, dee eeg, anigu qof shaksiyaad i weydiisay iyo hadal jira maan arag weli.
Cabdulaahi Darawal waa siyaasiga reerkiina ugu tunka weyn ee keliya ee siyaasadda ku jira eed mujaahidka u taqaaniyo halaaga reero kalaad intaa ku foogan tahay, bal kuwiina nooga sheekee.
Ma arag. Ma Inaad horta reerba maynaan anigu reerba kulmaan aadine, meel kalaa dee reernimaa ku yeelaysee.
Soo digan xadka nala aaday, xadkaa la sugaya, xadka la sugaya miyaanu kaayaga ahayn?
Xadka inaad dalkaale ummadaale yaa ku dhexad baad leedahay adigu.
Oya. Oya. Oya, oya.
Horta oo soo hadalo.
Oya.
Waxaan ku yidhi
Waa riwaayad baad ku nooshahay, waad isdaweynaysaa, kaarjibin baad isa siinaysaa. Waxaad rabtaa inaad dallaayadda iyo suudka Isaaq iyo Somaliland iga hoos gasho oo ku gabato oo adigu intaad 2 kilon antibiotica soo liqdo xad baa la xidhayaa. Cabdullaahi Darawal nooga sheekee iyo xaafadiinii bilaaleedhka ahayd.
Ha, maya, waa si wanaagsan. Xaafadeedii laydhku waa joogay xalay markii ugu wardambeysay.
Ah, ma Ibraahimow, laydh iyo biyaba waa yeelatay, laydh iyo biyo.
Haya, laydh iyo biyo waa yeelatay hadda. Allah yacisag, Allah yacisag, laydh iyo biyo waa yeelatay hadda.
Aad iyo aad. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Ina Mooge, ina Mooge waa u ducaynaynaa. Wadooyinkii baa tira batay. Barwaaqa iyo dee nimcana xagga idinku sheegaya wax xumaanoo naga soo gaaray hadda ma hayno maalmahan.
Aad iyo aad.
Laakiin haya,
Waa text message baa lay soo diray, waxaa la yidhi is adkee, magacaaga way carab carab buu egyahay, libaax iska dhiga, is adkee baa la yidhi.
Waan ku arkaa midoobiye, ku soco, ku soco. Waan ku arkaa najiid najiid maadaa lagu jiilayaa inaad wax jiidho weye markaaga najiido ha ku warrame.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Soo dhowow. Soo dhowow.
Madaxweynaha dee jawaabtiisii iyo jawaabtii shacabka ka sugayey baa bilaabantay in madaxweynihii shacabka Somaliland jawaabtooda iyo fikirkooga ay ka muujiyaan maaragtay codsigii madaxweynaha ee ahaa ma dagaal mise doorasho. Jawaabtii madaxweynaha anagu dee haddaanu nahay kacdoonka dhalinta maaragtay dhalinyarada Somaliland, jawaabtii madaxweynahan hogaaminayna. Xaaji Xamar, adigana ma wadataa? War ma arkin ba wallahi, way baalkaagu aad bu yiri. Inaad dalku waxaan ogaaday siraaday inaad eray haddaad soo boodi doontaaye. Ninkan Ciro waa madaxweynaha dalkee soo socda, laakiin ninkaasi nin dagaalamaya maaha. Ninkaasi nin dagaal gelaya ama inuu dagaal qaadaya ma aha. Somalilandna boog iyo dhirbaaxo weyn baa ku taalla.
In dalkan iyo ummaddan sumcadoodii dib loo soo celiyo, xuduudoodii dib loo soo celiyo, in jabhaddii maaragtay xarakooyinkii soo galay gobolkii magaaladii Laascaanood ee maatidii qixiyey in maaragtay gacmo bira lagu soo qabto iyo mastar galab dagaalka. Ilaadeeray, annagu waxaanu wadnaa